Mahadsantihiin. Waxaan islahaa caawa dee hees baan islahaa, heesihan aqaaniyo dhan waa la qaaday. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan runtii Somali Week waxaan filaya iminka Ingiriiska 20 sanaan deganaa. Somali Week weekga ay jirto imika 10 casho ay nooga dhigtaa yani waxa weeyaan week aynu dhammaanteen dhaqankeenna runtii isxusuusino oo aynu ku faraxno oo ay meelo kale fogfog inooga yimaadaan dad badan oo runtii dhaqankeenna qayb ka ah. Wiigana runtii wuxuu ahaa week wiigagii hore ka duwanaa. Waanaad ku mahadsantahay ayaan. Jaamaco isaga laftiisa bidixda iga soo daawanayana wuu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo mar kale u mahad celinayaa dhammaantiin. Arrintaa ay taabatay ayaan 100,000 oo Soomaaliya ajanabiga ku jira ay saxeexeen oo ay dowladda Ingiriiska iyo Barclays Bankaba ay tuseen in shirkad keliya aanay waddanka u talin. Waxay muujisay inay Soomaalidu meel ay joogaanba waxay xaqa u leeyihiin inaanay cidina afka ka xidhi karayn. Mar kale waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, qalbigayga kasoo go-aysa runtii, aad baa mahadsantihiin. Siday ayaan u sheegtayna, marnaba shaqada annagu aanu hayna doon nahay Dahabshiil waxba iska bedeli maayaan. Dahabshiil waxay wax ku tahay waa idinka runtii. Taageeradiina haddaanay jirin, haddaydaan idinku isticmaalayn, Dahabshiil markaa jiri mayso. Laakiin cid kale waxba ma yeeli karto. Mar walbana wixii Ilaahay qoray uun ayuu baa yaallaa. Marka aad baa umahadsantihiin. Wax kaloo idhaha garan maayo oo ahayn waad mahadsantihiin boqolkiiba.